Qumba mardaaf. Qumbaha ayaa xilligan oo kale lagu arkaa isagoo lagu beecinayo qeybo badan oo caasimadda Muqdisho ka mid ah. Dadka beeciya qumbaha ayaana faa'iido fiican ka hela iibkiisa, iyagoo ka faa'iidaysanaya fikirka wanaagsan ay ka qabaan dadka reer Muqdisho ayayna u iib keenaan caasimadda.
Qumba haddaad hooshid, cabitaan waa ku shiidahee, qumb gaduudaa ku dubahee, gashaataa ku dubahee. Qumba haddii aad hooshid, qolofkiisa dabaad ku shidahee, dhuxul waay, waa shidahee, badar waa ku karsahee, sambuus waa ku dubahee, wixii rabtidaad ku suubsaheysaa. Xabadka 5000, 6000. Suuqa beeraha waxaan ugu keenaa 4000. Intahaa sano aan ganacsaha ani ilaa Baydhabo geeyey khudaar, meel aan geynin male. Ilmahan hadda canuugii hadda guriga iyo weyn saddex da'aas dhali. Waa ganacsahayle, cimbalan ku ganacsahay. Waa barteen heer Xamar haddaay makaseenin, hadda waa barteen. Haddaay qumbalaska ahaay agtood. Waxaanoo geedka saarnoo biyaha ku jiro maxaa waay lay dhahaayeen, hadda waa barteen.
Waa mid ka mid ah mirayaasha anfacaadka kala duwan leh. Bulshada caasimaddan ayaana ah kuwo aan gafin anfacaadkiisaas, iyagoo si kala duwan uga faa'iidaysta.
Qof maamo waaweyn waayeela loo gadaa 24 saac. Marka faa'iidooyin badan leeyahay, marka saas aan isoo doona meeshaan. Isticmaal ani marmar waa isticmaal, cabitaan ka shiidanaa, sidiis kalena waa isticmaalnaa, biyihiisana waa la cabaa. Bahalkan dhabar xanuun uu leeyahay, dhabar xanuunka waxaas daawo u yahay, waxyaabo kaloo badan oo u fiican yahay. Marka dad hadda maama u qaada aniga. Maya, ani dad gadaal kala qabsado oo hadda dhow fahma. Isbuucii oo kale 50 ama 40 xaba inaa qaada laga yaabaa. Oo maamo loo jiro loo shiido oo loo habay, biyadana loo geeyo.
Qumbaha ayaana abuurkiisa laba nooc ah, mid walbana gaarkii ayuu u wataa waxtarkiisa, sida uu inoo sharaxayo shaqsigan ka ganacsada.
Qumbaha marna waxaan ka soo gadnaa Afgooye, marna waxaan ka keenaa Janaale meel la dhahayo. Qiimaha xag aan ku soo qaadno waa iska 2000, midkan saas u weynna waa 3000. Gaarigaan soo saarnaa, markaas kadib aan tukaanaa. Iskaaga ladanaa, wax dhibaata ah kuma qabno. Qiimaha aan gadno mid waxaa jiro 5000 ah, mid 7000, mid 6000, mid 3000, saasaan u kala gadnaa. Daawo iska ah sida cabitaana laga samaystaa. Asagoo waxaa jira nooc kale ah oo mardaaf dhahayaan oo seefta lagu jaro oo dhabarka u roon yahay. Kanna waxaa laga sameeyaa sidiisaba, marna cabitaan uu galaa, marna waxaa laga sameeyaa qumbahan kashaataha la dhaho ama qumbahan oo kukuusan oo midka gadgaduudan. Dhowr nooc oo noqotaa isna.
Qumbaha ayaa kaalintiisa caafimaad ka qaata wanaajinta xubnaha basharka, isagoo qaybo badan oo ka mid ah jirka ka yeela inay helaan caafimaad wanaagsan.
Qumbaha wuxuu ka kooban yahay laba shay: hilib gudaha ku jiro oo la dhaho, waxaa la dhahaa white background, macnaha coconutka ama baalka la yidhaha qumbaha wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo white background oo wax cad hadday arki jirto hilib oo kale ah oo la shiido ay dadka cabaan. Iyo wuxuu kaloo ka kooban yahay biyo ayadana la cabo. Marka markii la fiiriyo marka faa'iidada labadaas shay way iska ag dhow yihiin. Marka faa'iidooyinka tirada adig waa faa'iidooyinka qumbaha lama soo koobi karo, laakiin haddaan soo koobno waxaan ku soo koobaynaa ilaa toddobo faa'iido. Faa'iidada koowaad haddaan fiirino waxaa ka mid ah wuxuu u roon yahay horta dheefshiidka bini'aadanka. Qofka markuu wax cuno, cuntada waa shiidmataa, kabacdi qaab kale isku beddeshaa, qofka wuu iska saaraa. Marka sometimes marka dad waxaa jiro oo dheefshiidka wax ka yeelaysan ama dheefshiidkooda uusan aad u shaqaynin. Marka waa loo is badanaa faa'iidooyinka uu leeyahay dheefshiidka qofka bini'aadanka ayuu socodsiiyaa. Haddaan kaloo waxyaabaha kaloo u fiican yahay waxaa ka mid ah wuxuu adkeeyaa difaaca jirka qofka bini'aadanka ah. Difaaca jirku qofka hadduu difaaciisa adag yahay, cudurro badan oo jira oo viruska ay ka mid yihiin qofkaas wuu iska difaaci karaa macnaha.
Qumbuhu waa mid leh biyo dhadhan macaan oo dabiici ah, waana mid ay u sii dheer tahay diir calooleed la cuno. Dadka qaar ayaana ku kala duwan isticmaalka qumbaha. Qaar dadka ah waxay isticmaalaan oo ay dhammaan biyihiisa, halka kuwa qaarna ay labadiisa door ay wada isticmaalaan. Wuxuuna ka mid yahay mirayaasha dalka ee ka baxa dhulbeereedyada dalka ku yaala. Najiib Cabdullaahi Xalane, Muuqbaahiyaha Goobjoog, Muqdisho.